Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadan dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaana xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona banaanbax xoogan oo markaasi looga soo horjeedo xarigga wasiirka amniga Jubbaland oo ka socda gobolka Gedo iyo weliba kacdoon ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa maamul cusub oo loo magacaabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday ciidamo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab, iyo weliba haweeney saygeedii ku dishay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Hobyo, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye, iyo warar la xiriira gorgorkii dadka cunay oo weerar ku qaaday koonfurta magaalada Hargeysa qoys degan, iyo weliba faahfaahin amuurtaasi la xiriirta oo soo baxaysa. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Baydhabo iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo maamul cusub loo magacaabay. Wareegtada ayaa lagu sheegay kadib wadatashiyo iyo baahi loo qabo dardargelinta howlaha shaqo ee degmada loo magacaabay maamul cusub magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegtada ayaa lagu daabacay guddoomiyaha degmada Baydhabo, saddex ku-xigeen iyo xogayaha degmada, kuwaasi oo la sheegay in mas-uuliyiinta xilka qaadista lagu sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulkaasi weliba magacyadooda.
Dhammaan maamulka cusub ee degmada magaalada Baydhabo og guddoomiyaha gobolka Baay Baydhabo og agaasimaha guud ee wasaaradda magaalada Baydhabo og wasiir ku-xigeenka wasaaradda Baydhabo og wasiiru dowlaha wasaaradda magaalada Baydhabo og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo. Ujeedo: magacaabis iyo weliba xilka qaadis maamulka magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay baahida loo qabo in degmadu ay hesho maamul cusub oo dardargelin karaa howlaha ballaaran ee degmada yaala, markaan garwaaqsaday tala soo jeedinta guddoomiyaha gobolka Baay, markaan arkay sharciga dowladda hoose ee lambarkiisu yahay 10 ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markii aan ku qancay aqoonta iyo firfircoonida waayo aragnimada shaqo ee mudanayaashan magacyadooda ay yihiin sida tan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2019 waxaan magacaabay maamulka cusub ee degmada Baydhabo. Magaca iyo weliba xilka: 1, Xasan Macalin Axmed Biikole, gudoomiyaha degmada magaalada Baydhabo. 2, Isxaaq Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. 3, Cabdifataax Cali Mursal, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda. 4, Cabduqaadir Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. 5, Mukhtaar Sharmaarke Cali, xogayaha dowladda hoose. Sidoo kale waxaa guud ahaanba xilkii laga qaaday maamulka hore ee degmada Baydhabo. Fiiro gaar ah: waxaa la farayaa xubnaha cusub ee maamulka iyo waajibaadka saaran inay si hufan u gutaan. Wabilaahi towfiiq. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku saxiixnaa, islamarkaasina tiim barihiisa uu ku dhegsanaa.
Waata qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa ee wararka Shabeelle. Muqdisho ay ka helayso magaala xeebeedda Hobyo ee gobolka Mudug waxay sheegayaan in maanta halkaasi haweeney ay ku dishay ninkeedii. Falkan dilka ee dhacay duhurnimadii maanta ayaa waxaa lasoo sheegay in haweeneyda ay seegeeda uu khilaaf la xiriira arrimaha qoyskaas oo kala dhex galay, hase yeeshee ay ku dishay qori asaguu lahaa. Qof ka mid a dadka ku nool magaalada Hobyo ayaa Shabeelle u xaqiijiyey dilka ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Cali Geeri, kana tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Wararka intaas waxay ku darayaan in haweeneyda dilka geysatay ay goobta ka baxsatay, hase yeeshee ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Hobyo ay ku raajoogeen. Dhacdadan dilka ah oo ka duwan kuwii hore uga dhici jiray deegaanada gobolka Mudug ayaa aad looga naxay, iyadoo maanta si weyn looga hadlahayo deegaanada maamulka Galmudug dhacdada naagta ninkeedii ku dishay qoriga isaga uu lahaa. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye, iminkana waxaanu u leexanaynaa gorgorkii dadka cuni jiray. Weerar waxa uu ku qaaday koonfurta magaalada Hargeysa ee Somaliland, qoys degan ayuuna halkaasi ku weeraray. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Gorkii muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayo inuu dad ku cunay deegaamo ka tirsan Hawdka ayaa la sheegay inuu weerar ku soo qaaday qoys degan duleedka magaalada Salaxley ee koonfurta magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo u warramay Bulsha TV, ayaa waxa uu sheegay in qoys degan duleedka magaalada Salaxley uu weerar ku soo qaaday gorgorkaasi, islamarkaasina isku dayey carruur halkaasi ku sugnayd inuu cuno, balse ay ka badbaadiyeen dadkii ku sugnaa halkaasi. Waxaana uu sheegay in qoyskaasi looga gurmaday gudaha magaalada Salaxley lagana badbaadiyey gorgorkaasi. Waxaana uu sheegay in dadku u sheegeen in gorgorkaasi uu markii dambe usoo dhaafay dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, maayirka magaalada Salaxley, oo arrintaasi aan waraysi kala yeeshay siday wax u dhaceen, Ayaa waxa uu yidhi:
Ururkaas shalayta 10-kii rubuc markay ahayd saacadda ayuu soo weeraray qoys magaalada iyo barakac kan barakac magaalada u dhow dhexdooda degan, waxay ahayn nin iyo hooyadeed. Inanta yar buu weeraray, laakiin hooyadeed baa ku dhaweyda, qaylo fara badan samaysay, laakiin qayladaa kagama tegin. Markay dadkoo dhami soo gaareen buu ka duulay, ma garatay? Wax dhibaato ah oo inanta iyo hooyadeed soo gaarsiina ma jirto, laakiin wuxuu argagax geliyey dadkii oo markii horeba dee hadalkana warkana hayey ayuu marka dambena argagax geliyey. Markaa wax dhibaataa shalayta ma geysanin. Waxay sheegeen xagga sare u duulay, kadibna uu xagga waqooyi u kacay. Intaasaan war ka haynaa, laakiin mid kale kasii daran baaban ayaan maanta naloo soo sheegay. Toon nin Toon degan, Toon buurta Toon ka yarshayso degan ee xagga magaalada ka xigta ayaa maanta ila soo hadlo. Wuxuu igu yiri waxaa lagu tuuray halka laamida agteeda xalayto wax weyn oo maaragtay diib bay u maleeyeen. Waxay u maleeyeen diib moogta.
Maxay u maleeyeen?
Waxay u maleeyeen xayawaanaadkan dee aduu wuxuu igu yiri dee dhowr qof baa meesha isugu yimi, waxaan u malaynay buu yiri diib baan u malaynay ama harimacad, adigu wax shay adigu ana aad hore waaragi karin taata. Markaa wuu dhintay, wuu baktiyey, kaan odhana wuu ku xidhnaayo, waa la duweyn jiray baan u malaynaynaa buu magaranaysaa. Gaaridaa soo qaaday laakiin sare halka ayuu ku tuuray. Markaa deegaankaa Toon iyo magaalada Hargeysa udhexeeya waa xagga toodeed dhimo. Marka ma garanayno xayawaankan faraha badan leh nagu soo kordhay. Kalena waxay u baahan yihiin mas-uuliyad ka saaray dee la ogaado.
Marka xayawaankaas harimcad bay u maleeyeen mise way garan waayeen?
Wallahi inaan kugu garan waayo, wuxuu igu yiri diib baan u malay, diib wax diib layaabaa jira moogta uma arage, ama diib buu ahaa ama harimacad buu ahaa buu yiri magaranaysa. Aad u weyn buu ahaa, bahal aad u weyn buu ahaa buu yiri magaranaysa.
Marka isagoo nool baa la tuuray mise isagoo bakti ah?
Ma isagoo baktiga la tuuray, laakiin waxa ku cadaynaysa in dib u socotay dee waxa weeyaan kaana waa ku jira moogta.
Waan gartay. Dhinaca laga soo qaaday may ku sheegeen marka waxaas?
Ma garanayaan dhinaca laga soo qaaday, laakiin in baan u malaynay ama magaalada laga soo qaaday ama miyiga dee meel laga soo qaatay xayawaankaa moogta la guranaya. Marka maanta intaan loo soo sheegay.
Waan gartay guddoomiye. Xaggaa gorgorka haddaan kugu noqdo, dadkii uu soo weeraray ma wax noocoo eg ba habay ku dhahay? Ma gorgor caadiya oo kii naqaanee dee gorgorka la odhan jiray mise wax ka duwan bu habay dhahay?
Gabadh weyn baa hadiranta gashayo dadku niyo baryahan lama aragba xayawaanaadka oo maba garanayaane, laakiin waxaa jira gorgor aad u weyn buu hayo, qayladiisa dee ay yaabeen marka kusoo socday weyn dhinac kagama nuux ka yimid, samadu kaga yimid xuuftiisu bay noqdeen.
Marka carruurtii ku socday?
Haa, waxaa sidoo kale qisooyinka la yaabtay kamid ahaa hadi jeeraale shimbiruhu waxay fuulaan dhirta dusheeda moogta, laakiin kan dhirta dusheeda ma fuulaye, wuxuu u gelayaa solooyinka maaragtay, sololu ku fadhiistay bay tiri moogta.
Xagga jiridda geedka xaggiisa hoosaa?
Xagga hoose maaha, halka dhexe dee solooyinka maaragtay.
Haa, jiridda haa.
Waa xayawaan dee tababarano asare qaadanaya dee intaasoo noo sheegtay.
Marka xagga waqooyi buu noo dhaafay bay dhahay.
Waxaa tiri markii dee adigu magaalada Salaxley baa gawaadhi baa la kaxsoo tagtoo somadii dhulka ugu duulay, kadibna xagga Salaxley, xagga maxaa la dhahdaa Hargeysa, xagga waqooyiga dee ayuu duulay bay yidhahdeen maanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Salaxley, Master Shiine. Aad baad mahadsantahay guddoomiye. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya in gorgorkani uu deegaamo ka tirsan dhinaca hawdka, gaar ahaana deegaanka Gaashaamo iyo weliba deegaamo kale oo ka tirsan degmada Salaxley, uu caruur ku cunay gorgorkaasi, qaar kalena uu ku dhaawacay. Waxaana arrintani argagax gelisay guud ahaanba bulshada, iyadoo inta badanna lagu hadalhayo meelaha ay bulshadu isugu timaado iyo goobaha ay ku kulmaan gorgorkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxay ee dadka cunaya.
Waagaa qaybii dambe barnaamijkaynu ku dhownahay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xerada tababarka ee Generaal Gordon iyo kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ayaa sheegay in dowladda dalka loo diyaariyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ayaa sheegay in dowladdu ay dardargelinayso qalabaynta iyo dubhabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada iyo macalimiinta iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa ra-iisul wasaare uga mahadceliyey dadaalada markaasi nafturnimada ah ay ku badbaadinayaan dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna kula dardaarmay inay door firfircoon ay ka qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada ugu tegey halkaasi ku dhiirigeliyey shaqada ay qaranka u hayaan una ogolaaday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada ugu tegey goobta ay ku sugnaayeen kuna dhiirigeliyey shaqada qaranka u hayaan inay ogaadaan baahida qalabka iyo midda kale ay qabaan, wuuna la dardaarmay. Ciidamadana waxa uu caddeeyey in dowladda ay muhiimadeeda koowaad ay siinaysa bixinta hagaajinta xuquuqda ciidanku ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo u samaysay dibaabeyn ballaaran oo wadanaha qorshe dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, sida lagu sheegay war laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waataanu soo garna qodobka ugu dambeeyay aan barnaamij kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa shacab aada u caraysan ayaa Maanta banaanbaxyo xooganay waxa ay kaga soo horjeedeen xariggii dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa waxa ay ka dhigeen degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Banaanbaxayaasha uu watay boorar ay markaasi ku qoran yihiin hal ku-dhigyo ay dowladda federaalka uga dalbanayaan inay sii dayso wasiirka amniga Jubbaland oo ku dhowaad bil ku xiran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay ka dalbadeen madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tixgeliyaan codsigooda, islamarkaasina xorriyadiisa ay dib u siiyaan wasiirka, iyagoo ku tilmaamay xaraggaasi inuu yahay mid sharci darraa. Dhinaca kaleeto, banaanbaxayaasha ayaa ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay xayraad dhinaca socdaalka ay ka qaado magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay u turto shacabka ku nool gobolada Jubbooyinka. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeynaysaa in loo haysto xadgudubyo iyo dilal uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaasina cadaaladda la horkeeni doono. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada wararka ee Shabeelle. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.